Maxaa yeele, haddaan dhahno dhaqaalahan kobcinaynaa, been baan sheegayna, ma kobcin karno. Inaan Soomaaliya oo 4 decade ama 40 sano wax ku dhow siyaasaddeeda wareersan tahay inaan waqti ku dhumin. Fiiri, waxaan idiin sheegayaa, xataa haddii dowladda Puntland deen u baahato, bangiga dowladda deen kama qaadato, kuwa private ka qaadata. Oo dowlad marka la yidhahdo aan loo haysan dhowr nin oo wasiiro maalina imaanaya maalina baxaya ama madaxweyne aan loo haysan, taleefanada dadka aan u baahannahay noo baara, maya, waxay ku leeyahay maya, waa ammaano oo ammaanada adiga haysid oo anigu aan hayn waayo, maxay tahay marka? Wadiifada noola dhaariya kuma jirto inaan lacag inayn qaybino oo dadka bannaanada jooga, laakiin inaan mushaharooyin bixinno waajibay nagu tahay. Shirkadaha macdanta hadda shaqada ka haya Soomaaliya, macdanta meel walba waa taallaa, laakiin meel waqti gelisa male. Meelo badan oo ay dhici karto khayraadka fudud oo dihinoo bannaanka yaalla mararka qaarkood. Dabcan khayraadka qaaliga dhulkaanu yaallaa oo dee wax maaragtay runtii, laakiin wax soo saarka, laakiin khayraadka dihin oo iska sahlan oo xagga beeraha iyo xoolaha koonfurta Soomaaliya gobolladan uga badan, laakiin iyagana waxaa haysta ammaan darro ay lagu maalgelin la'yahay. Ammaan darradaas ganacsatada koonfurta joogta eedkuba leh, dowladaha xagga jooga eedaas leh, maxaa yeele iyagaa la rabaa inay u diyaariyaan. Marka waa wax halkana wixii baa loo diyaariyey, laakiin waxaa laga yaabaa in kobcii dhaqaalaha awoodda dhulkan khayraadkiisa uu u baahan yahay way ka badan tahay dhaqaalaha. Mararka qaarkood waxaa la dhaho cash cropka ama beeraha ay u baahan yihiin webiyada leh. Halka waxay haysataa macdan, waxay haysataa kalluumaysi dhaqaalo badan u baahan, waxay haysataa oil and gas, waa kharash u baahan in shirkado iyo bangiyo waaweyn inay maalgeliyaan oo awooddeena ka baxsan. Marka taas waaya siyaasadda dowladdu u qaadatay inay boqolkiiba wax 80 ku dhow ay xoogga gelisa ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada meeshaan ka samayso. Maxaa yeeley, haddaan dhahno dhaqaalahan kobcinaynaa, been baan sheegayna, ma kobcin karno. Xataa haddaan inta yar oo ammaanka noo aan idhaahno aan kobcinno, xataa ma aha. Maxaa yeeley, dhaqaalaha annaga aan rabno inaan kobcinno waxaan u baahannahay maalgelin shisheeyo xoog leh. Waxaan u baahannahay shirkado waaweyn oo maaragtay dekedaha xataa hadda aan dhisnay kor u qaada servicekooda. Waxaan u baahannahay mashaariic aada u waaweyn. Marka kalsoonidaas in la abuuro waxaa saldhig u ah in nidaamka dowladnimo oo ay matalayso maaliyadeed oo bangigeenu matalayo in xoogga la saaro. Siyaasadda 6dii sano oo ugu dambeysay xoogga aan saaraynay in bangigan uu noqdo ramsi, u noqdo hufnaanta maaliyadeed ee Puntland. Saldhigga waxa ka dambeeya daaraha dhaadheer oo aan la dhisayo iyo hufnaanta lacagedeed waxaa saldhig u ah. Fiiri, waxaan idiin sheegayaa, xataa haddii dowladda Puntland deen u baahato, bangiga dowladda deen kama qaadato, kuwa private ka qaadata, si isaga loo ilaaliyo uusan u noqon. Maxaa yeelay, cuqdadaas ah dowladda wixii soo galay inay iska isticmaalayso waa inay meesha ka baxda. Maxaa yeelay, bangigan bangiyadoo dhan u dhexeeya, dadkoo dhan u dhexeeya, hufnaantiisa muhiim bay u tahay jiritaanka maaliyadeed. Ma aha dowladda keliya. Dowladda marka la dhahayo dadka waxay u qaataan intaan isaga tiifka oo dowladda maamusha. Dowladda dalkoo dhan ah iyo dadkoo dhan. Bangigan dadkoo dhan uu ka dhexeeya. Shirkadaha gaarka loo leeyahay bangiyadooda uu hooyo u yahay. In la wada ilaashadaa la rabaa marka oo laga wada shaqeeyo. Marka haddaynan fahamkeenna wax ka bedelin iyo habka aan u rabno dowladnimadeenna inay u dhisanto, waxaa adkaanaysa waxa dowladnimadeennu dadka ay ka sugayaan oo ah inay u qabato service ayaa meesha ka baxaysa. Dadkeennu waxay dowladnimada ka rabaan inay u qabato adeeg amni, adeeg caafimaad, adeeg waxbarasho, adeeg nololeed, iyo haddiiba la gaarsiin karo adeeg maaragtay lagu koolkoolinayo oo maaragtay noloshooda iyo beero iyo meelay ku raaxaysteen ay dowladdu inay u samayso sida ummadaha kale u sameeyaan. Marka hayaankaas dheer waxaa la rabaa inuu isku xirnaado oo dowlad marka la yidhahdo aan loo haysan dhowr nin oo wasiiro maalina imaanaya maalina baxaya ama madaxweyne aan loo haysane, dowladnimadeedu noqoto waxa guud ee dadkan ka dhexeeya. Dabcan inta dowladnimada Soomaaliyeed ay sidan u kala dhantaalan tahay waa culays sii jiri doonaa, laakiin Puntland go'aanka ay qaadatay, wasiirka qorsheyntu sheegay, waxa weeye markaan wax badan dib u milicsano, fiirino fiirino, retreatkii ugu horreeyay waxaan goosannay inaan Soomaaliya oo 4 decade ama 40 sano wax ku dhow siyaasaddeeda wareersan tahay inaan waqti ku dhumin, aan xoogga saarno war maxaa annaga qabsan karnaa horta haddaan nahay mas'uuliyaddaana ilaa annaga nala saaray.
Kow horta waa inaan ninkii tiisa daryeelaa tu kale ku daraaliyo. Horta tan maxaan ka qaban karnaa? Isku daygaas dabcan waxaa laga yaabaa dadka qaybtiis inayn aada ugu jeedin. Oo maxay ugu jeedi waayeen? Fahamku dowladnimadii waaba khaldamay. Dadaa waxay u malayaan dowladdu shaqadeeda inay tahay inay lacag u qaybiso, oo dhaliilahana soo gaaray tahay. Wadiifada noola dhaariya kuma jirto inaan lacag inayn qaybino oo dadka bannaanada jooga, laakiin inaan mushaharooyin bixinno waajibay nagu tahay. Waa dadka dowladda u shaqeeya. Marka dadka dowladda u shaqeeya maxay mushaharka u siinaysaa? Inay dadka kale u adeegtaan rabaa. Marka haddii mushaharkiisa uu dadkiisa wax ka sii siinaya, isaga u taallaa. Runtii caqabadda kaleoo na hesho waxa weeye, kulli waxaa loo jeedaa wax la dhaho mashaariic hay-adaha ka timaaday oo si sahlan wax looga heli jiray. Bini aadamku, ma og tahay, wax uu si sahlan ku helo haddii maalin la siiyo, la hel la hel la waabaa ku xigta. Kulligeen waxaa loo hanqaltaagayaa mashruuc saasa, waana khatar iyadana runtii oo iyadana u baahan in laga feejignaado. Marka dadkeen waxaa la rabaa in dib loogu celiyo sida saxda ay ummadaha kale u horeen, oo ah maxay tahay waxa ay haystaan inay wax ka soo saaraan. Shaqadaas waxaa qaadan kara marka ganacsatadeenna oo runtii dib u xisaabtanta ayaa doorkaas qaadan karta, si ganacsigeenna naftarkiisa caqabadahaan uga ilaalino. Waxaa xataa indhaha ka laabanay marar mararka ka mid ah waxyaabo khaldan oo ay isticmaalayaan indhahan ka laabanay. Maxaa yeelay isaga naftarkiisa qofku waxaa fiican marka uu waxa maqli karo oo uu derbiga soo taabto inaad la hadashid. Haddaad ku bilowdid, waxaa laga yaabaa inuu dido. Laakiin hadda waxaan filayaa ganacsatadu inay u bisishahay waxa aan marar badan sheegaynay oo ah aan wada shaqayno. Oo hadda haddaad tidhaahdid, "War security matter baa jire ee taleefanada dadka aan u baahannahay noo baara," maya, waxay ku leeyahay, "Maya, waa ammaano." Oo ammaanada adiga aa haysid oo anigu aan hayn waayo maxay tahay barabta? Yah, ma laba qof aan kala noqonnay? Ya haddaad tidhahdo, "War transactionkan aad samaynaysa yaa u dirtaa, aan ka warqabo," wuxuu leeyahay, "Maya, waa ammaano." War ammaanada wiil yaroo intaa ka shaqaalaysata aa u dhiibtay oo ninkii mas-uuliyadda dowladda hayay uusan garanayn oo amnigaaga ilaalinayay, bal caqligaas hadda bal see u fasiri kartaa adi? Waxyaabaha mararka qaarkood marka aan aragno dadku siday u shaqaynayaan yaabka nagu riday bay ka mid tahay. Laakiin inaan laysu soo gaaro oo laysu dulqaato waa muhiim. Ma rabno annaga inaan dhahno wax kasta annaga authority ah, awoodii ah, qabqab iyo xoog baan wax walba ku sameynana. Taas ma shaqaynayso. Marka waxaan u baahannahay in la isu dulqaato, laakiin dulqaadku waa inuu keenaa in la wada shaqeeyo. Marka dambe waxaan codsanaynaa private sectorku inuu la shaqeeyo dowladda. Waxaan rabnaa in private sectorka, waa ka xumahay wejiyada halka ii muuqda, dee dadkii financigii ka shaqshaqayn jiray wax waa ka yimaadeen, laakiin dadkii la rabay inay shirkadaha hantida kala hayay naftarkooda inay yimaadaan baa loo baahnaa oo sektarada kale ku jira. Shirarka dambe in sidaa loo qorsheeya u baahan tahay, oo maxaa yeelay hadday halka yimaadaan wuxuun bay ka kororsan lahayn. Qofku markuu wax kororsado go'aankiisa isbedelaya, aragtidiisa isbedelaysa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa wasaaradaha iyo hay-adaha ku khuseeya arrintan in ay wakhti badan gelin doonaan, natiijo fiicanna waan ka filayaa. Runtii idinkaan inii deynaya intaas waxay ahayd waxyaabo igu jirjiro aan rabo inaan inii si fiiriyo si doodiinu ay wax ool u noqoto. Shirkaanna waxaan rajaynayaa inuu sii joogtoobo, mar walbana layswaraysto oo maxaa noo qabsoomay, maxaa naga dhiman laysweydiiyo. Guul iyo horumar badan baan idiin rajaynayaa. Aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.